Mahadsanid Raxmaan. Ciidamada tiradooda waxaa lagama hadlo sharciyan, marka taa waan dhaafaynaa. Diritaankoodu waxa weeye waxay la xidhiidhaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, oo ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee lagaga hortegayo kooxda argagixisada ee TPLF, oo hadda qorshaheedu uu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira. Marka dhammaan deegaanadu way ka qayb qaateen, deegaanka Soomaaliduna wuxuu ka mid yahay deegaanadaas dalka. Saa daraaddeed inaan ka qayb qaadano ayaa daruuri noqotay.
Madaxweyne, ciidamadani aad dirteen ee deegaanka Soomaalida ee loo diray dagaalka Tigraay, shacabka deegaanka Soomaalida ma kala tashateen?
Arrimaha noocan oo kale ah mas-uuliyadda waxaa le maamulka. Maamulka go-aanka uu gaadho ayaa meesha yaalla. Tashi haddii ay noqoto, haa, waan samaynay tashi ballaaran oo ciddii ay khusaysay waa lala sameeyey.
Madaxweyne, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigraay ee dalkaasi Etoobiya inuu yahay mid qoomiyad salka ku hayo oo ay habboonayn in deegaanka Soomaalida uu ka qayb qaato amaba uu ciidamo u diro. Marka dadka noocaasi maxaad ku qancin lahayd?
Dadka noocaasi waxay isugu jiraan kuwo TPLF taageersan oo ah kuwo mar walba waxa ay TPLF tiraa ku hadla, iyo kuwo daacada oo dad Somali nationalists ah oo wadaniyiina oo inta badan ku khaldama propagandaa socda, ama laga yaabo guud ahaanba inaynan raalli ka ahayn kamid ahaanshaha dalka oo taariikhiyan diidan in dalka laga mid yahay. Marka labadaa group bay isugu jiraan. Dooda ah dagaalkani wuxuu udhexeeyaa laba deegaan waxaa beeninaysa dagaalku wuxuu ka socday gobolka Canfar oo TPLF ay ka dagaalamaysa, sidaad xogta ku hayso. Marka annagu waxaanu u gurmanay waa xukuumadda dowladda dhexe weeye, laakiin kooxda TPLF taageerta ee Soomaalida qaar ka mida oo deegaanka ku maamuli jiray kuwa lamida ay yihiin, waxay aada u jecel yihiin mar walba inay arrintan ka dhigaan arrin Axmaariya Tigree udhexaysa. Articulationka ama qaabka ay udhigayaanna waa qaabka Tigreegu u jecel yihiin in loo dhigo. Marka bilxaqiiqa dagaalkani waa dagaal dowladda dhexe ee Etoobiya iyo ka dhexeeya ururka TPLF. Waxaan umaleeyaa caddaynteedana inaad idinku ogtihiin oo dagaalkii la galay hadda deegaan gaari ma gelin, socday 8da bilood. Marka taas caddayn u ah. Hawshaas uma taalla weriyaasha iyo cid kale toona, ciidanka taliskiisa u taallaa. Marka ciidan la dirayo, ciidanka iyo xukuumadda wada hadla, go-aan baa laga gaara cidda la diray iyo sida loo diray iyo criteria iyo diyaargarowgeedu. Waa hawl ciidana oo aan cidna in la wadaago ayna ahayn.
Ma jiraan marka ciidamadani aad u dirteen deegaanka Tigraay wax shuruud ah oo aad ku soo xusheen?
Ilaa iyo hadda waxaa naloga baahday waa ciidankaas inaan ka qayb qaadano. Dhab ahaan ciidanka la diraya ciidan dee dagaalkaas wax ka bedelaya oo muxuu ahaayey baaxadda jirta markaad eegta ma aha. Waa ciidan loo dirayo ka qaybgal ahaan inay ka qayb qaataan, maadaama oo deegaanado dhan ay tegayaan oo ka dhex muuqdaan. Marka dowladda wixii ay nooga baahato waa la garab taagannahay, laakiin ilaa iyo hadda wax ka baxsan ka qaybgalkaas hadda lasoo gudbiyey oo kale oo nalaga codsaday ma jiro. Waxaa kaloo kaga qayb qaadanaya dagaalka dee inaan buuxino kaalinta ay ka baxeen ciidanka qaranku oo ilaalin jiray xuduudaha deegaanka laftiisa qaybo ka mid a iyo goobaha shidaalka. Waxoo dhan inaan anagu hanano annagoo deegaankii ah oo xoogaga nabadgelyada ee deegaanku ay ilaaliyaan ayaa laftigeedu ah ka qayb qaadasho ballaaran oo la sameeyey.
Madaxweyne, deegaanka Soomaalida wuxuu xad la leeyahay dalal badan oo weliba qaarkood ay dhibaatooyin badan oo amni darro ay ka jiraan. Marka sooma habboonayn inta ciidamo aad u diri lahaydeen dagaal dalka Etoobiya ka dhacaya gudihiisa in aad xadka iyo amniga deegaanka Soomaalida aad ilaalisaan? Ilaan dalka Etoobiya ciidanna wuu leeyahay, maleeshiyaad inka tiro badan iyo ciidan inka badanba Etoobiya waa ay joogaane.
Waan wadnaa hawsha, xuduudaha waa la ilaaliyaa dhammaan, wixii nabadgelyo gudaha iyo xuduudahaba gacanta haddaba ciidanka gacanta ku haya. Marka haddii su-aasha ay tahay macnaheedu ma idinkoo meel idinka banaan yihiin oo meelihiini aan ilaalin baad ciidan dirteen, jawaabtu waa maya. Wixii ahayd inaan ilaalino waan ilaalinaa meelihii loo baahnaa. Haddii ay tahay maxaa loo dirayaa ciidankan, waxaan weysiinayaa in ciidankan laftigiisa cidda mushaharka siisa ee miisaaniyadda u qabataa ay tahay dowladda dhexe ee dalka. Deegaankaa lasoo mariyaa miisaaniyadda, laakiin dowladda dhexa u qabata. Marka cidda le ciidankan marka loo baahdo inay howlaha qaranka ka qayb galaan yayna tegin ciddaasi. Ciidankan inuu sii jiro cid aan rabin oo rabta inuu burburo ayaan u aragnaa anagu, sababto ah cidda miisaaniyadda bixisa ee ciidankan muxuu ahaayey wada jooggiisa iyo joogitaanka uu jiritaankiisa muxuu kaalinta kule waxa weeye waa dowladda dhexe weye. Sidaa daraaddeed maxaa loo dirayaa unba ay kusoo ururaysaa su-aasha, macnaha aad marmasiyo raataan aad kaga wareegtaan bay ahayd. Dhab ahaan anagu ciidanka aan dirnay hadda sida aan kuu sheegay ciidan wax weyn u dhimaya ilaashinta guud ee deegaankanaga ma aha. Marka aan tir ahaan kuu sheego, waa ciidan ka qaybgal ahaan loo diray oo ka dhex muuqanaya deegaanada kale ee hawsha qaran loogu yeedhay.